Taariikhda hore iyo taariikhdan xidhan inay noqdaan kuwo bogga taariikhda dugsiyada ku yaalla, kuwo 36 sano, 66 sano kadib caawo kale.
Wadamada Bariga Dhexe marka la gaadho, xidhiidhka dhaqaale ee ugu adagi wuxuu ka dhexeeyaa Israa'iil iyo Turki. Trade-kooda ganacsi ee dhex maraa $6 billion ayuu ahaa sanadkii 2023-kii.
Halkaa aan maanta joogno iyo dhibtaa ina soo martay iyo albaabkaa weyn ee maanta aan jebinay.
Calaa rasuulillah wabacd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka qaranka, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, ciidamada qalabka sida taliyayaashooda, golaha wasiirada, bahda garsoorka, xeer ilaaliyaha qaranku ka mid yahay, marwada qaranka Marwe Farduus, marwadii hore qaranka Marwe Kaltuun, marti sharafta sharafta badan ee madasha joogta, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa caawa isku xirmayaa laba taariikhood oo waaweyn. 66 sano ka hor waxaa ummadda Somaliland sharaf u ahayd inay xornimadoodii ka qaateen gumaystihii dalka haystay ee Ingiriis. Maanta oo kale, Allah u naxariisto marxuum Cismaan Axmed Cismaan Indhoole, oo markaa madalo badan oo Somaliland bartan ay ku xustayna goobjoog ka ahaa, wuxuu calanka ka qaaday Ingiriiska. 66 sano kadib waxaynu bartan ku xusaynaa maalin ay isku beegmatay xorriyad, xus weyn iyo xamdinaq Rab. Waxay ku bilaabantay taariikhdaasi iyadoo abwaanada waaweyn ee Somaliland qiimuhu calanku leeyahay ay ka gebiyayeen, sida abwaan Timacadde uu leeyahay: "Sarrayo manusqaamow, siduu yahay aneege, kana saar, kana siibkaana saar." Taariikhdu mar labaad waxay haddana ku bilaabmatay 1991-kii, Xasan Sheekh Muumin oo leh geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, hambaliyo bogaadinna calankeenna u diraya. Mudane madaxweyne, labada taariikhood ee isku xidhmaya waxa weeyaan waa taariikhda aynu Ilaahay ina siiyey iyo taariikh maanta garwaneed aad ka tahay iyo jid aad u jeexday jiilka dambe ee tagooga iyo dhabarada kuwa dhalan doona iyo kuwanaba ku jira. Waa mahadnaq Rabbi ina mar labaad calankeennu caalamka ka babanayo. Waa sharaf iyo karaamo iyo guulu soo hoyatay qaranka Somaliland. Waa taariikh aad ku suntan tahay, waa taariikh qaranka Somaliland leeyahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa taariikhda hore iyo taariikhdan xidhan inay noqdaan kuwo bogga taariikhda dugsiyada ku yaalla, kuwo 36 sano, 66 sano kadib caawo kale bartan laga xusi doono madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddiisa iyo shacabkiisu inay u dabaaldegayaan xus weyn oo Somaliland ictiraaf caalamiya ay ku heshay. Sanadkii hore bishan oo kale bartan garnaqsi baynu ka wadnay, maantana waxaynu ku dabaaldegaynaa guul qaran. Waxaan ku gebagabaynayaa oo aan doonayaa si gaara inaan ugu mahadnaqo bahdii fanaaniinta ee taariikhda bartan ka akhriday iyo silsiladda quruxda badan. Waxaa runtii bahdaasi ay u tafaxaydatay, horena kaalinta suudaanta ay ugu lahayd, inay dadka gobonimada iyo dowladnimada iyo maamul wanaagga iyo horumarka ay ku wacyigeliyaan. Caawana bartan cashar cajiiba oo taariikhdaynu leenahay oo qiimo badan bay inagu tuseen. Ka wasaarad ahaan waxaa naga go'an guud ahaan shacabka Somaliland inaanu ku hagno oon ku hogaamino siyaasadda xukuumadda ee madaxweynuhu nagu hogaaminayo, ee ah inay ummaddani qabyaalad ka baxdo, qarannimo la xoojiyo, caalamka aynu wax la qaybsanno.
Inaanu ummadda ku hagno wadaniyad, isjacayl, midnimo iyo isahaansho ummadeed. Waxaan ku gebagabaynayaa oo aan ka tegey guddoomiyeyaasha xisbiyada oo aan u salaamayo guddoomiyaha xisbiga, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, xisbi xaakimka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka warfaafinta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland la aqoonsaday iyo saameynta uu keenay innaga dhexdeenna iyo dunida inaga baxsanba. Waxaan doonayaa shacbiga reer Somaliland inaan u sheego inaynu hortu nahay ummad muslin ah, qiyamkeeda iyo akhlaaqdeedana taqaana, alwalaa walbaraa iyo cidda ay la xidhiidhaysa iyo cilaaqaadkay cidda la yeelanayso iyo noocuu yahay iyo waxa uu yahayna garanaysa, caqiidadooda iyo diintooduna ay u sugan tahay. Waxaan doonaya inaan hal tusaale oo yar siiyo shacbiga reer Somaliland. Waxaa jirta dood dabadda laga soo abuuray oo la diimeeyey oo dadkeenna muddooyinkii u dambeeyey aada loo soo dhexgeliyey. Waxaan doonayaa inaan hal tusaale oo keliya ta idin siiyo. Waddamada muslimka ah ee walaalaheena ee aadka uga soo horjeeda aqoonsigeennaasi, dadaal badanna ku bixiyey, dalka aynu walaalaha nahay ee muslimka ah ee Turkiga ah, Turki la yidhaahdo, ayaa ka mid ah. Waddanka Turkigu wuxuu ka mid yahay waddamada aynu dadaalka badan badan ku bixinay inaynu cilaaqo fiican la yeelanno, inaan mucaawino weydiisanno, inuu ina aqoonsado, intabana aan inaga aqbalin ee aan inaga yeelin. Inuu mucaawino macnalahoo Soomaaliya siiya ah oo kale ina siiyo, inuu waddankeenna maalgashi iyo dhaqaale geliyo, inuu ina aqoonsado, midna aan inaga yeelin. Israa'il markayna aqoonsatay, waddamadii aada uga hor yimi buu ahaa. Bal waxaad baadhaan xidhiidhka iyaga iyo Israa'il maanta ka dhexeeya. Waddamada Bariga Dhexe marka la gaadho, xidhiidhka dhaqaale ee ugu adagi wuxuu ka dhexeeyaa Israa'iil iyo Turki. Trade-kooda ganacsi ee dhex maraa $6 billion ayuu ahaa sanadkii 2023-kii. Sow maaha maahmaahdii Soomaaliyeed ee ahayd "Magaalo kayrkaana u cay, adiguna ha ka maqnaanin"? Intii aanu safarka ku guda jiray, safarkii madaxweynuhu uu hogaaminayay dhowaan ka soo noqonnay, oo run ahaantii aan jecelahay inaan aad iyo aada ugu mahadnaqo dhammaan wafdigii iyo madaxweynahaba, oo madaxweynuhu 6da subaxnimo ilaa iyo 11-ka habeennimo uu shaqaynayey, mahadnaqaasna uu inaga mudan yahay. Isagana aan jecelahay inaan iyagana jecelahay inaan u mahadnaqo laba nin oo runtii iyagana culays weynu ku dhacay: ambaasadoorkeenna Maxamed Xaagi oo runtii karti fara badan muujiyey intii aan safarkaa ku guda jiray, iyo chief of staffka Cabdilqaadir Iidle oo iyaguna intaa in ka badan runtii shaqaynayey. Ayaa booqasho maalin waxaanu ku tagnay meel kambani beera. Waa kambaniga Natfam baa la yidhaahdaa. Kambanigu waa kambaniga ikhtiraacay systemkan casriga ah ee dunida wax loo beertay ee loo waraabiyo beerahee irrigation systemka la yidhaahdo. Habeenkii markaan soo noqday baan baadhbaadhay kambanigii baan ka soo helay iyo sida u shaqeeyeen iyo sida yihiin. Waxaan baadhay waddamada dunida ay xidhiidhka la leeyihiin. Waa yaabaysaan haddaan imika tiriyo waddamada muslimiinta ah ee ay ganacsiga wanaagsan la leeyihiin, ee ay beeraha ka sameeyeen, ee ay la macaamilaan, ee ay la dhaqmaan. Warshadooda ugu weyni ee ay waddan Israa'iil ka baxsan ku leeyihiin Turki bayana ku taallaaye ku darsada. Markaa shacabow, toosa, baraaruga, ogaada doodaha idin dhex keenayo ujeeddada laga leeyahay. Ama siyaasi ha wado, ama ganacsada ha wado, ama sheekh ha wado, doodda aan dadkan dan u ahayn waa ka hor imanaynaa, waa la doodanaa, runtaanu sheeganaa haddii Ilahay idhaahda, insha Allah.
Waxa farxad ah in maanta mar labaad shacbiga reer Somaliland isu taagay soo dhoweyntii madaxweynahooda, inay go'aankaa madaxweynahooda ku raacsan yihiin oo ay kula socdaan oo ay ilaa halka ugu dambaysa kula joogayaan haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Annagoo islaamnimadeeda ilaashanayna, annagoo diinteeda ilaashanayna, annagoo akhlaaqiyaadkayga ilaashanayna, aanu ku dhalannay, nalagu barbaariyey, ku kornay, barannay, maalin walba ku dhaqanno, annagoo taa ilaashanayna ayaanu qarankayagana danta dhaqaale uu leeyey, ta amniye uu leeyey, ta siyaasadeede uu leeyey, ta maxaanku dhahday ganacsiye uu leeyahay, aanu dunida halkay tahayba ula macaamilayna. Maanta dunida muslimiinta dhibaato badan baa haysata. Meelo badan oo dunidaahna waa lagu dhibaa, meelo badan oo dunida waa lagu laayaa, meelo badan oo dunidaana dhulkooda waa lagu haystaa. Shacabku waxay isweydiisaan waxa Somaliland oo Israa'iil aqoonsatay ay u xoqayso ee waddamo badan oo dunida ay Soomaaliya u xoqayso ee waddamo badan oo muslimiinta dhibaatada ugu weyn geysta. Qofka biniaadamka dhibta ugu weyn ee loo geystaa waa in brain wash lagu sameeyo, waa in maskaxda laga maydho. Dad baa kaamam la geliyaa oo meelo lagu xidhaa oo maskaxda laga maydhaa oo islaamnimada inta laga soo maydho bulshadii dib loogu soo celiyaa. Waddamay ka dhacdaa, waddamada ayaa u guura bahleeya, xidhiidhka ugu fiican yaa la leh, yaa maalin walba baryo hoos jooga? Soomaaliya hoos joogta. Marka diintiinnuna waa diintiinna, dhaqankiinnuna waa dhaqankiinna, siyaasaddiinnuna waa siyaasaddiinna, dowladdiinnuna waa dowladdiinna. Arrimahaas yaana iska kaa gelin. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد النبي الله وبركاته. Salaan kadib, anigoo hadalka soo koobaya, waqtiguna dheer yahay, khudbadda maanta ugu qiimo badan aan ka sugayno madaxweynaheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan ku soo koobaya: maanta waa maalin qiimo weyn inoo leh. Weliba maantaynu garanaynaa, muddooyinkii hore maynaan garanayn. Waktigii aan xornimadeenna helnay 66 sano kadib, waxa inagu qaadatay culays badan iyo dhib badan iyo 35 sannadood oo aan caalamka raadinay si aan u helno xornimadii aynu helnay 66 sano ka hor. Si aan u helno intaan u soo marnay waad garanaysaa. Intaasina waxay ahayd biniaadanku markuu khalad sameeyo, khalad kastoo qofku sameeyaa consequences buu leeyahay ama carqalado ka yimaad. Khaladkii aan samaynay 66 sano ka hor, dhibta iyo inta uu ina soo mariyey, taasina waxa weeyaan bini aadanka waxa laga rabaa wixii soo maray inay wax ku qaataan. Tani cashar bay noo tahay. Casharkaa maantaan qaadanay waxa weeyaan halkaa aan maanta joogno iyo dhibtaa ina soo martay iyo albaabkaa weyn ee maanta aan jebinay sidaan u ilaashan lahayn, taas oo ah wadajir, isku duubnaasho. Maanta 35 ka bacdi, albaabkii ugu adkaa ee 35 sano aan garaacaynay, albaabkii maanta ayaynu jebinay. Dhammaan arrin lagu wada farxo Somaliland meelay joogto. Waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ka dhigay priority-giisa koowaad markii uu xukunka yimday inay noqoto inaan sidan lagu jiri karin ee ay noqoto in ixtiraaf la helo, meel walbana loo maro. Waana lagu guulaystay, waana ku mahadnaqaynaa inuu madaxweynuhu nagu hogaaminayay arrintaasi. Walaalayaal, albaabkii haddaan jabinay, waxa inoo dhiman in aynu albaabadii yaraayee fudfududaayoo kalena laa ku sii dhufanno. Kii ugu adkaa waan jabinay, laakiin sideen ku jebin karnaa? Waxaan ku jebin karnaa maanta isku duubnaan, wada shaqayn iyo qarankoon meel uga soo wada jeesano. Waa og tihiin oo ixtiraafka aan helnay wuxuu keenay cadaawad badan oo meelo badan ka jirta. Cadaawadda sideedaba markaad cadaawad leedana waxaa lagaga baxaa isku duubnaan. Maanta waxaynu u baahannahay sidii hore si ka daran inaan iskugu duubnaano, albaab laynaga soo galo inaynaan helin, dhammaanteenna aan ka wada shaqayno sidii aan mowqifkeenna u gaadhi lahayn.
Waanan idiin bishaaraynayaa oo madaxweynuhu idiin bishaarayn doonaa. Waxa weeyaan inta kalena way dhammaystirmaysaa, kuwo kalena way soo socdaan insha Allahu. Dib ma eegayna, hore ayuun baynu eegaynaa. Isku duubnaan iyo waxqabad iyo wadajir baan nigu ogahay. Waanan idin wada salaamayaa. Dardaarankaygu waxa weeyaan, halka dardaaran idiin sheegaya waxa weeyaan, khaladkii aan 66 sano ka hor samaynay, dhibtuu ina soo mariyey waad aragnaaye. Waar khalad dambe yaynaan samaynin, khalad dambe yaynaan samaynin. Aan ka tashanno, aan sidaa u soconno insha Allahu tacaala. Horumarna waynu gaadhaynaa, waanan guulaysanaynaa. Waanan idin wada salaamayaa dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.